Gaajo iyo rafaad iyo hoyla-aan, ayadoo dadka meesha laga taabto nafta uga jirto, ayaa bannaan la isugu geeyey. Kumaan kun qoys bannaanka la isugu geeyey. Oo muxuu ahaayey farxad gaara madaxdii oo maanta aan hor fadhiya oo cabashada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed maanta Muqdisho ku haysata goobjoog u ah, dhegaysanaysana. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay dhegeysi iyo buugga dusha aadna uga tegin galabta wixii dadka halkan ay ka soo jeediyaan. Oo madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa u istaagto, inay gurmad caalamiga u dalabto, inay dareenka dadka sida ay ula danqadeen oo ay maanta ugu soo istaageen oo usoo hor fadhiisteen ay maaragtay inta ka maqan oo ayagoo codkooda uusan gaadhin inay codkooda ay gaadhsiiyaan aan ka codsanaynaa galabta madaxda na hor fadhida. Waxaan kaleeto aan u sheegaynaa maanta reer Muqdisho dhibaatada haysa, haddaa ogtiin iyo haddaadna ogeynba, gaajo iyo rafaad iyo hoyla-aan, ayadoo dadka meesha laga taabto nafta uga jirto, ayaa bannaan la isugu geeyey. Kumaan kun qoys bannaanka la isugu geeyey oo dadka weliba dadka u nugul ah ayaa bannaanka la isugu geeyey. Waxaa nagu maqaalaa inay darxumo iyo tacaddi awgeed ilmo iyo dad waayeele intaba ay ugu dhinteen aan maaragta aan maqlaynaa. Shalana hoy iyo guri ku jiray. Waxaan rabnaa in arrintaas si dareen leh sida nooga soo qayb gasheen, sida idiin taabtay, inaad kor u qaadaan. Muxuu ahaaye balaan ballaaran reer Muqdisho oo dowladdoodii ku tacadiday oo dhibaatada ay u geysay inaad u soo baxdaan una istaagtaan waan ka codsanaynaa. Waxaan intaas ku darayaa, aniga waxaan ka hadlayaa Tarabuunka oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ilaa Horseed iyo haddeertaan Tarabuunka dhulkiisa oo weliba sharciyad leh oo dukumiinti leh oo safrloog iyo nooc walba leh oo dhinacyada laga taagan yahay oo laleeyahay gurigan waa inaa bannayda, anaa la isoo siiyey. Waxaa lamida dhammaan meel kasta oo muxuu ahaayey dhul dowladeed oo ku yaalay, wiilal yar yar oo dhexda u xiran tahay la ag taagan cagaf iyo booliis iyo buris iyo balaayo dhan. Waxaan rabnaa inaad madaxda iyo aad muxuu ahaaye wax kastood adeegsan kartaan, hadday tahay international iyo hadday local bah tahayba. Dadkeenu waxay u baahan yihiin gurmad ballaaran ay u baahan yihiin oo hiil hiil baan idinkaga baahana maanta, hiil baan idinkaga baahana. Inaad guryaha ku jirtaan ma rabna iyo hoteelada, inaad soo baxdaanaan rabnaa, u soo baxdaan, dareenka in ku jira aad la qaybsataan, u istaagtaan, dhex istaagtaan, waxa ay qabaan aada ogaataan. Saasaan ka codsanaynaa. Fadhi ma yaallo. Dadkii dalkii iyo dadkii madaxda u haydan horena usoo xukunteen, haddana aad rajo ka qabtaan inaad hoggaankooda qabataan. Dadaad hogaamisaan ma dhaqna ee dadku u istaagaan idin leen. Reer Hooseed, reer Tarabuun, dhimasho iyo dhaawac iyo tacaddi iyo khasaaro maadiyan iyo bashariyan ha ku dhacay. Waxaan ka codsanaynaa tacsidaasna inaad nala qaybsataan, dadka naga dhintana loo duceeyo, dadka dhaawacaana loo duceeyo. Intaasna waa idinka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan maaragtay u bogaadinayaa oo aan u mahad celinaynaa oo aan ku faraxsannahay madaxdeenna maanta na hor fadhida. Warka iyaga waa dhiibanaynaa. Haddaan idaa ag dhignana adinka idinka rabnaa inaad meel alla meeshii maaragtay ku munaasiba gaarsiisaan, hadday maxkamad caalamiya tahay, hadday mid loo kala tahay, hadday haystaa. Waa sida aan inkaga codsanayna in arrinta loo istaago.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu guryaha dadku leeyahay ayay iibsan doonaan, ayay u soo socdaan. Oo wallaahi ku dhaartay, hadda galabta haddaa waxaa wada geyn karaa. Cagaf baa kor taagan oo laga jibiyey oo laga dumiyey. Annagoo dhibanayaal ah oo meelo badan ka hadalnay oo cabashadeenna ay ilaa iyo maxkamadaha yaallaan, cilaamka ay ku jiraan, dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh inay tidhaahdo mucaaradkii baa dadkan u yeeray oo maaragtay ii sheeg, waxay doonayaan inay ii sheeg abaabulaan dadka. Dabcan way oran doonaan ereygaas, waa ogahay. Dadkan barakacayaasha hadda dhulka dowladda ay lahayd loogu yimi oo laga kiciyey, annaga haddaan nahay Soonakey waxaan dheernahay dad xaqlayaal ah oo milkiilayaal ah oo dhulkooda ku leh sharci ku leh, soo baxay 1987-dii, 88-dii.
89-kii dadku qaar uu degan yahay, guryo uga dhisan yahay, qaarna ay ka maqnaayeen oo dad kaloo shacabaa ku habsaday. Wixii dukumenti dowladu lahayd oo sharci ahaa ayaa dhulkii bannaanaana waxaa la yidhi dhul dowladoo nagu wareegsanaa yaa waxaa la yidhi dhulkaana waa dhul dowladeed. Kii bannaanaa iska daayey, kii dhisnaabaa cagaf afka loo geliyey oo la jejebiyey. Dukumentiga waa kaas. Marka annaga dadka kan dhalku dowladda laga kiciyey oo deganaa xaquuq bay leeyihiin. Hadday dowladdu dhulkeeda xor bay u tahay, waa garan kartaa, laakiin procedure jira, nidaam baa jira. Dadka xuquuq bay leeyihiin. Haddii la iibinayo oo shacabka lagu soo celinayo, waxaa xaq u leh qof ka degan in laga iibiyo. Hadduusan awoodin markaa la yidhahda ii sheeg meel kale loo raadiyo. Marka dadweyne waa adinka taasaad ka hadlaysaan. Dhulkii aan lahayn oo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhino waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsanay, maxkamaddaan tagnay. Garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa, ii sheeg, nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay way yimaadeen, looyar buu la yimi, dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo darays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay. Waraaqihii waa hayaa oo ma garanaysaa qareenka shaqa joojinta uu ku sameeyey, uu yidhi shaqada hala joojiyo, dacwaa taalla, waa laga diiday. Guddoomiyaha degmada Hodan waa Burcad Dhuleyd, Burcad Dhuleyd waaye, waa ninka keliya. Waa u tagnay, waxaan yidhi dhulka kan dukumenti wuxuu leeyahay, waa dhul deegaana, waa dhul asal ah, waxaa isla degan dadkii asalkaa oo dowladda ku soo celisay. Waxaa la bixiyey xilligii Cali Ugaas Cabdulle, noolo oostadii Maxamed Siyaad Buraan haynaa. Waxaan haynaa, ma garanaysaa, guddigii gobolka oo kormeeray. Waxaan haynaa isa lacagihii lagu shubay. Waxaan haynaa dukumentigii ka soo baxay, ma garanaysaa, dowladda hoose. Waxaan haynaa naqshadii dhulka. Qaar waa la degan yahay. War waa laysu yimi, adinku barakacayaal dhul dowlad aad ka hadlaysaani, dhulkii dadka lahaa baa la boobayaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu guryaha dadku leeyahay ayay iibsan doonaan, ayay u soo socdaan. Oo wallaahi inaan been ku sheegin oo maarata aysan iga ahayn, xaq baa kaa maqanay, si xun u hadal. Markaan ku bilaabay dhibanayaashaas madaxdan maanta waddanka soo
Maxamed Cusub Lacadde, waxaan ka socdaa Zona K. Zona K dhul aan ku leeyahay oo waxaa jiro aniga aan ka dhaxlay shan awoowe, awowgeygii labaad iyo awowgeygii saddexaadna ay ku duugan yihiin. Aabbahayna uu ku dhashay 1906-dii, waa 1906 oo aabbahay ku dhashay. Dhulkaasaan leenahay, khabrigiisyaa ku jira, khabriga awowayaalkayaa ku jira, reer Cusub lahaaf khabrigoodaa ku jira, annagaa iskale. Marka dhulka waa noo bannaanaay. 1994-tii ayaa tolkoo soo qaxay, tolkeenoo soo qaxay ayaan dejinay dhulkeenoo sidiisa noo ah oo ele ele noole. Maxamed Siyaad Barraha 1989-kii wuxuu noogu soo celiyey dantii guud oo qaatoo noo soo celiyey. Dukumentiguu noogu soo celiyey waa kan. Dukumentiga aan ku lahay Talyaaniga waa kan, dhinacna soo Carabi ka ah. Soo celiska Maxamed Siyaad Barre waa kan. Dhulkayga anaa iskale. Marka dhulka waxaan ugu talagalnay annaga inaan ka dhisano adduunyo haddaan gaarno. Marka ma aana dhisan, ma aana taaban. Dadkii ehelkayga ahay oo soo barakacay ayaan dhulkii dejinay, ayagaa noo deganaay, ayagaan ku ilaashanaynay, wixii jiradan ku daaweynaynay, dhib hadduu yimaadaan meesha kula qaybsanaynay, si dhulkeena ee tolkeen noogu deganaadaan. Wax barakaca iyo wax ku habsadana dhulkeena ma jiro. Waxaa noo deganaa tolkeenay ahaayeen, annagaanu ku ogeyn. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Qabrigeenaan soo ziyaaro jirnay, waa kasoo noqon jirnay. Marka hadda dhulkii waa la galay. 8 bilood ayaan Muqdisho joogaa. Dhulkaas doodiisa iyo hadalkiisa ayaan ku taagnaay. Meel kastaan la tegey, degmaan tegey, waa layga ogolaa waaye. Waxaan tegey maxkamad, waa layga qaban waaye. Xeer laalinta warqad waxay soo bixisa laleeyahay shaqo joojin, waa la diiday. Marka maxkamadda gobolka maalintii ugu dambeysa waxaa la yidhi iska bax, Madaxweynaha warqad haddaa ka soo qaadato, dhulkaaga adiga aad leedahay, dukumentigaada waa kuu jeednaa, wax lagaa qaadan kara ma jiro, original aa haysataa, annagaa kaaga kicinayna dadka, laakiin bax warqad ka soo qaada madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Oo diyeyso badan aan dhiibtay, qof ii geysa waa waaye, meelaan ka mara waa waaye, hotel ku shir, meel kasta ku shir waa waaye, idaacadahaan ka hadlay, Facebookaan ka hadlay, wax ii suurtoobay iyo wax ii socda midna ma jirto. Dhulkayga weligay ma iibsanin, weligay qof ma siinin, dukumentigayga originaalka waa kan. Dowladda sharafta leh aniga codsiyay iga tahay, because aniga dowladaan ku dhashay, haddaan dowlad ahay, dowladaan u baahanahay. Waxaan maanta cabaadkayga usoo jeedinaynaa dadkeenaan dhiban waxaa waaye dowladda raggii soo maray, waxaana baaqeena u diraynaa dowladda hadda jirta, dowladda soo socoto. Aniga nolosheeda ma umalaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhahayo ma umalaynaynin. Wax dhibaataa ma lahan, wax kasta waa la soo maray. Ilaa ay hadda dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa dukumentigayga waa kan, dhulkayga inay ii soo celiso, anaa iskale. Haddaan waayo, Falastiin hal qarniya dagaalamaysa, ay halka qarniyaan dagaalamaynaa. Raggiinaan hadda mas-uuliyiinta ah oo meesha fadhiyo, horta Ilaahay waxaan ka baryaa curudaan ahay in nin idin kamid inuu laba meesha ka soo baxsho. Waxaan idinka codsanayaa xataa inaad ku dadaashaan inaad dadkan la barakiciyey geedaha hoostooda jiifo. Dhul waxaa jira soonikay ku yaalo, dadkii lahay ay gateenaa jiro. Dadkan dad laga iibsadaa ku jiro dhulka, dad laga iibsadaa jiro. Dadkaas xataa iyo annaga isku mid ana inaa xaqeena noo doontaan, xuquuqdeena noo soo celisaan. Annaga dagaalkan waa wadeynaa, dhagax tuurka waa ku jireynaa, meesha danteena ku jirtaan aadayna, because Falastiin dagaalay ku jirtaa. Wadankii mar kasto ayada oo heshiis ay ka leedahay ama hubka heli karto ama way aadaa, waa aadaynaa annaka. Ma aadaynaa? Waa dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo xubno ka socday safaaradaha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa daarnayd xuska 30-ka Agost oo ah maalin guul qaran ah oo ay Turkidu sanad walba u dabaaldegaan, waxayna xusayeen guushii weyneed ee ciidanka iyo shacabka Turkidu ay ka gaareen dagaalkii xorriyadda sanadkii 1922-kii ay la galeen gumeystaha waddankooda kusoo duulay, guushaasi oo dhidibada u taagtay madax banaanida Turkida. Munaasabadda ayaa ugu horeyn lagu daahfuray bandhig ciidan oo ay qeyb ka ahaayeen diyaarado ay Turkidu dhowaan Soomaaliya u keeneen oo qeyb ka noqon doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo mas-uuliyiintu ay si toos u daawanayeen. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka Soomaaliya ee Turkiga Alper Aktaş, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedadeeda.
Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla başkomutan olarak bu göreve getirilmiştir. Nasıl ki Malazgirt Meydan Muharebesi Anadolu'nun kapılarını bizlere açtıysa, Başkomutanlık Meydan Muharebesi de her türlü zorluğa rağmen bu topraklarda kalıcı olduğumuzu tüm dünyaya göstermiştir. Değerli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımızın 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaret vesilesiyle Somali ile ilişkilerimizde yeni bir sayfa açtık ve bu dost ve kardeş ülkeye desteğimizi arttırdık. Bu desteğimizin en önemli çıktılarından biri 2017 yılında faaliyete geçen TÜRKSOM olmuştur. Somali Silahlı Kuvvetleri için subay, assubay ve seçkin gorgor birliklerini yetiştiren TÜRKSOM, Eşşebap terör örgütüyle mücadelesinde Somali'ye önemli katkılar sağlamaktadır.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo u mahad celiyey dowladda Turkiga uguna hambaliyey maalintan qaran.
Waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaan maantay idinkala qayb galno magaalada Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysa ee xuska maalinta guusha 30-ka Agoosto, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga iyo dhammaan dadka qadariya macnaha ay ugu fadhido xorriyadda, karaamada iyo madax bannaanidu.
Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogaggii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen.